Laba, buuggani wuxuu daah rogayaa meelaha qaarkood qaababka loogu soo qoray been abuur laga sameeyo bulshada muslimka ah, sawir aan sax ahayn oo laga bixiyo dhaqanka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu daah rogi doonaa been abuur badan oo saas oo kaleeta ah buu qaybo ka mida baa daah rogi doonaa. Saddex, buuggan wuxuu la tartamayaa buug xun oo suuqa lagu daabaco oy maalgeliyaan hay'ado leh dana gaar iyo dhuundoonaya duminta dadkeenna. Waxaad arkaysaan maalin walba meelheblaa lagu qabtay, hay'ad baa wadda, hay'ad baa wadda. Waxa la qorayaa iyo markaad aragtana qashinqub baa la qorayaa, wax mudan qashinqub inuu noqdo baa lagu bixinayaa. Laakiin dadku markay akhrido, halogow waxaad akhrido adoon ogeyn buu kugu duxaa, adoon ogeyn buu haddaad badisana isma ogaanaysa goorta uu ku saameeye. Saa darteed wuxuu buuggani dhiiri gelinayaa dhalinteennu inay wax wanaagsan qoraan, wiilal iyo gabdhaba, inay ka difaac tagaan oy ka caabiyaan bulshadooda filimaanta iyo buugta beenta ee laga samaynayo. Waxaan filayaa maalmiha dhaweyta waa arkayseen Bila Media waxay daabacday ee filimka ardayga la yidhaahdo, shabakadan qaabka daran ee qolyahan daboolayaashu leeyihiinna laga soo dayn rabo. Waa taqaanaan qolyaha khaniisiintu shabakadda ay leeyihiin baa laga soo dayn rabaa ee filimaanta xunxun soo daysa. Waxaa la daabacay arday wax la yidhaahdo, arday toorrey wata, arday imtixaankii gabadh ku dhacaysa oo iyadana toorrey wadata, xabsiga la geynaya, jirkeeda iibinaysa. Ardayda Soomaaliyeed sidaa weeyaa la leeyahay. Dadka sidan oo kale inay beenta daah rogaan, ka caabiyaan bulshadooda, waxaan inay been tahay qeexaan la rabaaye waa dadkiina daayarta ee qoraalaha qoraalka saasa iyo daayartaana qoraalkani waa dhiiri gelinayaa. Qoraalkani wuxuu mudan yahay buuggani inaad akhrido. Haddaa waxaa la yidhahdaa buug rabta inaad akhriskiisa ka bogato, mar iyo laba ma deeqaan, waa inaad marar badan ku noqoto. Wixii aad akhriday maskaxdu markay rogtay kariso su'aalay dib uga keentaa, waa inaad dib intaad ugu noqoto akhrin karto. Saas darteed waxaad rabta si rabdhaba inaad u akhrido, library iyo maktabad inaad ka soo akhrida ma deeqdo. In markaad u baahata baad heli karto baa deeqda, ood mar dib dib ugu noqoto, marba dib u jalleecdo, marba meeshaad u baahata aad dib u soo rogtaay, waa inaad haysato. Annaga waxaan idhaahnaa, waxaana la yidhahdaa shaqada iyadu suncatulmafaalis. Ma maqasheen? Qolyaha way caydhtoobaan. Xoolaha iyaga waxaa qaba kitaab iyo buug. Xoolaha iyaga waxaa qaba kutubtaydaan maalin dhaweyta meel ka rareeyey from 1993 kutubtaan ururinayey baan hayaa. Markaa intaas inaad wada akhrida rabto, meel yar baa istaagiyood u baahan xigashadii inaad daba gasho, waa inaad soo gadataa. Shilinkii ku soo galaba buug baa qaba. Qofka qiimaha buugga iyo akhriska yaqaana, aqoon rasmiya inuu xasiliyana raba, wuxuu aqrinaya waa inuu kaydsadaa. Wuxuu mudan yahay inaad akhrido, ku noqoto, kaydsato. Wuxuu mudan yahay inaad gudbiso waxa wanaagga uu xambaarsan yahayd akhriday, dadka kalena gaadhsiisa waa mudan yahay. Ugu dambayntii, afar ama shan qodob madaxa ku hay markaa akhriyayso. Buuggani ma aha buug sugaaneed. Luqadda ku qorinina luqadihii gabayga iyo maahmaahaha maaha. Haddaad sugaanta xiisayso, hadalka Soomaaligu siduu u dhacay isula jaan qaadana wax ku qiimaysaay, buuggani wuxuu ku qoran yahay luqad da'diisu ay garanayaan, dadkiisuna fahmayaan. Laguma talagelin in bandhig luqadeed iyo qaab dhicitaanka erayada adabka Soomaalida uu la jaan qaada looguma talagelin. Ardayga naxwada baranaya, ninka khudbada jeedinaya halkaa ma goday ma hoos dhigay buu eegaa. Ninka luqada iyo suugaanta xiiseeyana buugta markuu akhrinayo nuxurka isagoon eegin erayaduu miisaama. Marka buuggani buug suugaan iyo dad adab loo qoray ma ahane, nuxurku uu xambaarsan yahay dadkiisi iyo wakhtigiisu luqaday garanayaan buu ku qoran yahay. Laba, buuggani tusaalayow ma ahane Buug axkaam fiqiya fataawa maaha. Wixii faahfaahinteedii iyo xaqiijin aad u baahato, kutubteedii iyo dadkeedaad ka xaqiijin. Waxa la sheegay waa tusaalayow. Saddex, sidoo kale buuggani ma aha buug taariikha, waa tusaale xigashadiisa la sheego. Haddaad rabto xogta inaad ka bogato, waxaad u baahan tahay halka xigashada laga keenay inaad tix raacdo ood xididkeeda kaga soo bogataad u baahan tahay. Ha isdhihin taariikhdan la sheegay maxaa loogu faahfaahin waayey. Ujeeddadu waa tusaalaha, taariikh ka sheekayn maaha. Qodobka afraad waxaan rabaa inaad ku baraarugtani, buuggani marxaladdii ugu dambaysay maaha, waa bilow hayaan iyo jid dheer u baahan buug kale inay raacaan. Buug sidan u kooban oo 170 beij ahna wax kooban iyo tale iyo tusaalooyin maahane, waxyaaba badan ma wada gaadhi karo. Wax badanoo habboonaa baan duruufta buugga kooban labada dul marin. Waxaan rajaynayaa daabacaad daabacadaha soo socdaay wixii daabacaadda ka khaldamay ee xaraf iyo higaada iyo wixii ku daris u baahanoo falceliskiina ka iman doona inay ku dari doonaan. Ugu dambaystii waxaan ku talin lahaa, maadaama gabadha wanaagsan oo buugga uu ka hadlayaay marxalada xigtaay iyaga iyo dhalinta kaleba qormo aan firajaynayo inay wax badanna tari doonto, aadna loogu baahan yahay, buugganna dhammaystiru ah baan rabaa inaad qortaan, taladeed inaan ka bixiyo. Maadaama gabadha wanaagsan laga hadlayaay, taariikhda hore waxay ku sheegeen ummadihii hore, laakiin waxa ummadihii hore laga sheego bahdilka iyo dayacaadda iyo ku gaboodfalka dumarka midda dunida maanta jirtaa ka badan. Sida loo bahdilo, addoonsiga, iibinta, ka ganacsigooda, sida dunida loogu faafinayo, dadkii la bahdilayeyna in baar la geeyey oo la hormarinaya beenta loogu sheegayo. Waxaan u baahannahay buugdaah fura, tusaalayo iyo caddaymo badanna keena. Waxaan garab ugu nahay wuxuu nooga baahdo ee tusaale iyo caddayn iyo reference iyo xigasho iyo buug ee laga qoraya. Waxaan saas u leeyahay gunaanadka hadalkayga, loolanka hardanku ee hormuudkaad u tihiin dhallinyaro ma aha difaac. Loolanka saxdihii kanaa la sheego oo been weeyaan daah rogaynaa ma aha. Loolanka rasmigihii waa waxaa ku duugan beenta la abaabulayo iyo xumaha la dadayo iyo yoolka dadka khaldan ee loo wado inaad dooxdaan oo dilaacisaan wey. Inaad xumaanta iyo ceebta intaad sheegtaan marna dadka iyagu ogaadaan marka dhaqan iyo diin wanaagsan la durayo dacda loo wado iyo yoolka qaabka dareen ee lagu hagaya ay ogaadaan. Laba, dadkan yaacaya ordayaay inay u baahdaan inay jawaab bixiyaan. Dagaalku difaac ma noqdo, dagaalku wuxuu dhaboobaa markaad godkiisa intaad ugu tagto aad tiraahda anigu waxbaad tanunbaad xagxagataaye, qashinkanaad wadaaye meelgee, qashinkaad waddaan waa kane meelgeeya.